Salaamullahi calaykum daawadayaal, galab wanaagsan. Halkaani waa TV-ga Dalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo gaaray xilligii aan hawada idiin soo marin jirnay warar waxayna soo gaaray. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ehelada dad rayid ah oo rag hubaysan ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay dableydaasi cadaaladda hor keenaan. Banaanbax roob doon oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa howlo biyo dhaamin ah waxa uu u sameeyey dadka ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbax looga soo horjeeday xarag ciidamo ka tirsan Somaliland ay u geysteen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca dibadda, wararka Dalsan idinkaga haysa waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay hub cusub iyadoo uu daawanayay madaxweynaha wadankaasi. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaad daawateen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana warkiio fidsan. Ehelada dad rayid ah oo dabley hubaysanay ay ku laayeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay cadaaladda hor keento kooxihii ka dambeeyey dhacdadaasi. Waryaheena Maxamed Iidle Cabdi Xasan ayaa warkan faahfaahinay.
Halkan waxaa ka dhacay arrin ku saabsan in halkan lagu dilay dad rayida oo deganaa gurigan idiin muuqda. Dadka la dilay waxay gaarayaan afar ruux, waxaana ku jira cunug yar oo 5 jira, sida dadka halkan degan ee ehelka ay noo xaqiijiyeen. Waxaan eegi doonaa sida ay wax u dhaceen. Dhimasho iyo dhaawac kale ayaana ka dhashay. Waayahay, halkan ayay ka dhacday arrinta ku saabsan dilka loo geystay dadka rayidka ah. Gurigan waxaa dadka lagu laayay ay ahaayeen dad ehel la ah xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Rag hubeysan oo aan ilaa hadda la garan heebtooda ayaa halkan soo galay, sida ehelku ay noo xaqiijiyeen, kadibna halkan dadka ku dilay, dadka kalena ku dhaawacay, kadibna goobta ka baxsaday. Waxaa ila jooga hadda ninkan oo ka mid a dadka ehelka ee gurigan dadka ku waxyeeloobay ehelkiisa ka mid a. Soo dhowo walaal, magacaaga ugu bilow, bal sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Axmed. Waxaan ku magac dheerahay Macalin Xaajow. Macalin Xaajow ayaan ku magac dheerahay. Galabta kole taariikhda waxay ahayd, hadda masii xasuusto iyo saacaddaba, waqti gaaban oo adi salaada maqrib ay soo dhowdahay ayaa xabado gurigan lala soo galay. Waxaa meesha joogay qoyskii oo wada dhan, hooyadii, caruurtii iyo qaraabadii. Marka waxaa ka dhacay meeshii wax oo aan loo aabayeelin oo xasuuq ah. Waa xasuuq wadareeda ka dhacay oo ah dhalinyaro oo meesha fadhiday bartaan qaar ka mid ah ay macnaa ku dhinteen. Markaa imaanayno annada kusoo gurmada kowaan ka mid ahay. Bartaas waxaa uu imiday saddex meyd ah iyo hal dhaawac ah iyo laba dhaawac ah. Laba dhaawacna lugtooday ku baxsadeen. Dhaawac guud ahaan waxay noqonaysaa afar waay.
Waayahay, dad
Halna geeri ahna eridow yilibo eridan kusoo tallaabsadeen. Marka guud ahaan waxay isku noqonaysaa meeshan waxaa afara ku dhimatay. Gurigan ku dhigan wiil yaroo degan oo asigana 7 jir ah, asigana waa ku dhintay. Shanay isku noqonayaan.
Waayahay, marka dadka halkan ku waxyeeloobay iyo dadka kale gurigaas kale ku waxyeeloobay dad ehel ay ahaayeen?
Ehel waa.
Waa gartay.
Gurigan inta joogto qoys wada degan oo gurigooda dhaqanayen oo reerahan ka mid ay ahayn.
Waayahay, dumar iyo caruur baad ii sheegtay inay ku jiraan. Imisa dumar, imisa ragga dadka geeriyooday?
Si fiican. Dadka geeriyooday waa waxaa afar oo odaya dhalinyaro ah. Dhalinyaro waa dhalinyaro adiga 30, 28 ilaa 25 jir waay da'dooda. Waxaa dhaawacmeen afaraa dhaawacantay. Afarta mid ka mid ah dumar waay. Ciyaalkii iyo caruurtii iyo wixii meesha joogana guriga dushiisa ka baxeen, maqaar sidaasay ku baxsadeen.
Waayahay, ma la ogaado dadka falka geystay waxay ahaayeen?
Wallaahi kolle mushkiladda waddanka ka socoto qayb ka mid ah labaasaan rajeynayno hadda ciddaasaa samaysay. Annaga kolle ma dhihi karin, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintaas dib u eegis lagu sameeyo.
Maxaa isku ahayn wasiir ku-xigeenka?
Wasiirka waxaa ku jiro hadda nin adeerkiis ah, Cusmaan Abshirow la yidhaahdo, oo asiga waxaa dhalay Cumar Abshir, Cumaraa dhalay. Cusmaan Abshirow ku jiray.
Eedadiisa oo Sheekhaa Ibraahim la yiraahdo, adeerka u qabay Xuseen Abshirow ayaa ku jiray. Adee kulleyba dad qaraabe ah waa, haddii waa tirinaa la yiraahdo, dad famil ah oo isku dhex jiro waa.
Halkan ayaa ah isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan lagu dabiibayaa qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay guriga lagu risaasiyey dadka rayidka ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka halkan lagu dabiibayo ee dhaawaca ah ayaa qaarkood aad looga dayrinaya xaaladooda, waxaana lagu warramayaa hadda in ay markaasi dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan xaaladooda.
Masiibo oo rabaana ka dhacday Wadajir, Kaawaguday, wadada kala barto Wadajir iyo Dharkeynley. Dhibaato qoys meesha lagu weeraray oo meesha lagu laayay, waxaa ku dhimatay shan ruux, cunug yaroo saqiiroo dariska ka mid yahay iyo afar qof oo waaweyn oo rag ah. Hal habeenaa ku jirtay, shan dhaawac, hal habeenaa waxa dumarka ahayd. Marka dhibaatadaas meesha ka dhacday waa qoys oo si sabab la'aan oo bareer cad loo laayay.
Waa gartay. Dadka falkan geystay ma la ogaada waxay ahaayeen?
Runtii wiil waa laga aqoonsaday, afar ay ahaayeen. Baabuur ay ku gudbeen markii horey, erada ay ku hakadeen, waa gudbeen, waa ku soo laabteen, waa soo degeen, dadkii sidii ay ku laayeen.
Dadka falkan geystay?
Marka dadka falka geystay qaar kala dhaawacaya dadka yaqaano, sidii dhaawacay noo sheegeen. Dadka ugu horreeya goobta gaaraa ka mid ahaa. Dhibaatadii meesha ka dhacdeen marka masiibadaas ayaad. Marka waxaa ugu tagnay dhaawac iyo iskor jiif iyo nimankii meydka, dad madaxay ka qabsatay, dad afka iyo qaar kor ka haleeshay. Marka cunugan saqiirkan erdow jiif, xabadan si xun ay ugu dhacday cunuga saqiirka. Kole dhibaatadaas meesha ka dhacday, sidii dhibkaas meesha ugu tagnay. Dadka ugu horreeya waxaa ahayn oo kala saaro dhaawac iyo meyd kala saara ahayn.
Waa gartay. Dadkii hadda isbitaal baa la keenay intii dhaawac ahayd. Dhaawac waa imisa? Xaaladoodu waa sidee?
Shan ruux waa dhimatay, goobyaal meesha ugu soo tagnay, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya gaaray. Shantii kaloo dhaawac nagaa soo qaadnay, isbitaalka Daarushifa qusuuna hatan haddii wareyseyso. Marka dhaawiciya xoogaa afarta waa iska liidataa, midaa fiican oo xoogaa iska fudud waa haweenkii, hooyadii guri iska laheedaa xoogaa yar.
Dadka waxyeeladu ay gaarto waxaa leeyahay Xildhibaan Abshirow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, ehelkiisii ahaayeen. Bal dadkaas iyo xogtaas nooga
Runtii sax waaye, guriga oo la weeraray oo dhibaata ka dhacday adeerkiisa lahaa, laakiin iskuma yaqaaniin dadka meesha weeraray iyo wasiir Abshirow iskuma yaqaaniin. Runtii waxaan wixii salkay ku ahaayeen kuley waxaa u daynay ciidanka amniga ama degmada u daynay, laakiin dad oo macaabis wato, reer baadiye ah oo hadda maanta dad kale lagu tilmaami karin ay ahaayeen. Baawur keere bay wateen oo caddaan ah, eraday dhigteen.
Halkan ayaa ah guriga uu leeyahay Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ehel la ah dadka maanta lagu laayay xaafadan ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.
Banaanbax roob doon ah ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen boqolaal ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa dadkii isku soo baxay islamarkaana oogayay salaadaasi roobdoonta kadib halkaasi kula hadlay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay howlo biyo dhaamin ah u sameeyeen dadka ku dhibaataysan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, sida uu warkaan inoogu soo diray Mustafa Cali Cabdi oo kasoo hadla Beledweyn.
Deeqdan biyaha oo ka imaatay maamulka degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la gaarsiiyey dadka deegaanka Lugbari oo qiyaasii 5 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana deeqdan biyaha ka mahad celiyey gudoomiyaha deegaanka Lugbari, Geesdiir Xuseen Aadan, isagoona dhanka kale hay-adaha samafalka ugu baaqay inay si cadaalad ah ugu qaybiyaan gargaarada kala duwan ee ugu talagaleen dadka yabaaraha ay saameeyeen.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Lugbari, in nala soo gaarsiiyo booyadaas biyaha ah oo biyo aad u macaan ah. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan qaarkood cadaalad ma aha. Haddii ay cadaalad yihiin, tuulada Lugbari oo saaki mataqaanaahay baahiyaha meeshaan baahida ugu weyn qabto oo guddoomiye ku-xigeenka markiis carada indhindhay meesha ugu daran ay ta noqotay, in ay wax la qaban waayaan aadaan ugu xunna. Halkaana iska marayaan ayaan dhaweyto NGO waa deefow qoraalka soo bilaabay Balweynowgii. Tuuladan Lugbari waa ka bood, inta kale meela aan tuulooyinana tuulooyin iska dhig MGV la yidhahdaa NGO-gaas. Waxaan leenahay kuwaasoo kale adduunkana ceeb ay kala kulmeen, aakhirana cadaab aa u diyaar. Hay'adahu cadaalad ha noqdaano, tii cadaalad noqon wayso laga bilaabo wakhtigan annaga dacwadeedaan gudbinaynaa, nugu cabayaan uma dul qaadanayna. Guddoomiyahana maanta waa joogaa. Taas waxaan ku dacweynaynaa hay'adaha danaha khaaska leh Waxaan aragnay nin oo xafiiska joogo oo hay'ad u shaqeeyo oo inta soo baxay, halkaan maray, yidhi xagga tegey oo inta u yeerin dhahan warniga waana martee, maxaa haddii ilaa yidhaa asaan u samaynaysaa amaan degmada kugu dacweynaa? Degmada qoonda ay walaada qoondadeeda haddaan sii aniga waxaan rabaan samaynaa uu leeyahay. Waa uu ka turjumaya inay dowladlaan waddanka ka jirta, laakiin dowladlaan waddanka ma jirtaan leeyahay. Maantaba dowladda ayadaana soo gaarsiisa annaga biyaha. Hay'adaha musuq maasuq wada waa kala naqaanaa, waan dacweynaynaa. Anigaa la yimid oo la yidhi heshiis ila gal dadkan, waxaa waaye dad sawirro un aan ka qaadnay, heshiis ila gal guddoomiyaha tee heshiis kula geli maaya daacadtooda wax wada dadka wax u qabaa.
Biyaha guddoomiyaha walaalkan ayaana soo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Marka sidaa darteed in asna micnaha codkiisa aan la dhaliilin oo soo u hadlo wax laga qabto ayaan doonaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab ayaa faahfaahin ka bixiyey dhankiisa xaaladda guud ee dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaankaasi.
Maanta Lugbarayaan joognaa, waxaan keennay booyad biyahaan keennay. Ilaahay baa ummaddaas ugu soo qaaday, annagana inaan garab joognan ka warbixinaan xaq u leenahay. Booyaddaas biyaha oon keennay, insha Allahu say u bilaabatay ahaan doontaa. Waa idinla soo xiriiri doonnaa, baahidaan idinla qaybsan doonnaa haddii Alla ka dhiga. Adinkana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad amniga nagala shaqaysaan, in meel kasta oo dhibaato ay ka imaadaysa aad warbixin noo keentaan haddii tuulada aad tihiin. Anigoo ku hadlaaya afka degmada Beledweyne, guddoomiyaha degmadana wakiil ugu ee meesha hadda aan joogo, waxaan rabaa in aan idinla qaybsado baahida ka jirta Lugbari.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka ay ka wada hadleen sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Magaalada Burco ee Somaliland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay dadka ku nooliyay qaarkood uga soo horjeedeen xarig ciidamo ka tirsan Somaliland ay u geysteen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco.
Iyadoo habeenkii xalay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, ayaa dhalinyaro ka gadoosan xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iskugu soo baxeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Burco. Qaar ka mid a dhalinyarada mudaharaadaya ayaa ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Cadaalad baynu rabnaa, cadaalad baynu rabnaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon waxaanu doonaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Coldoon xorriyaddiisaanu doonaynaa in loo soo celiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeyaa, ummadda afka Soomaaliyeed uu shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baanu la doonaynaa Coldoon, cadaalad baanu.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan dowladda Somaliland ugu baaqanaa inay Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon gobolka Togdheer dowladda Somaliland uga lex jeclo badan yahay. War miyaa sidaa ahayn? Muuse Coldoon gobolka Togdheer intuu gashaday Somaliland ma gelin. Cabdimaalig Muuse Coldoon cadaalad buu rabaa.
Yaga ku muujinaynaa xadhigga loo geystay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaas oo ahaa halyeey ku xusan bulshada Somaliland, isagoo loo geystay cadaalad darro aan geedna loogu soo gaban. Waxaannu leenahay raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaac. Waxaannu leenahay Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay. Cabdimaalig waa halyey ku xusan bulshada reer Somaliland, kuwii u caawiyey baa halkan jooga.
Geesta kale, barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino xadhigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina naga siiyo. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddoa ku dhuumaalaysanayay magaalada Burco, islamarkaana ciidamada booliisku ku raad joogeen soo qabashadiisa, taasoo ay ugu dambeyntii ku guulaysay inay soo qabtaan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ilaa haddana ma cadda sababta loo xidhay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Axmed Shaafi, Dalsan TV, Burco.
Warka galabnimo ee TV-ga Dalsan ayaad weli la socotaane, markaana waxaan eegaynaa dhinaca ciyaaraha. Wararkii ugu waaweynaa waxaa soo koobaya Maxamed Deeq Cusmaan Cali.
Waad maadsantaha xubintan ciyaaraha. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Ciyaarahaas ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan, waxayna haddaba kooxaha ay gaareen guulo muhiim ahi. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1 laga ciyaaray. Geeska Afrika ayaa guul ka gaartay dhigeeda Saxafi kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Division 1 ama heerka labaad ee horyaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen wiilasha Geeska Afrika. Saddexda gool ee Geeska Afrika waxaa saxiixay Rashka Cabdalle DJ iyo sidoo kale Muuse, halka goolka Saxafi uu u dhaliyay ciyaaryahan Isaaq. Sidaas iyona Geeska Afrika laba cad ee kaga dhigtay Saxafi.
Kulan kale oo xiise badan ayaa la ciyaaray, wuxuuna dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Waaxool iyo Raji, isla ciyaar ka tirsaneed horyaalka Somali Division. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isagana 0-0. Waayahay, markaana daawadayaal, qaaradda Yurub ayaanu gudageli doonaa. Xale waxaa la ciyaaray kulamo Champions League, waxaana lasoo gabagabeeyey wareegga sideedhabaadka ee tartanka xiisaha badan ee Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa tartanka iska macsalaamaysay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee FC Porto, Liverpool iyo nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaana iska xaadiriyey tartanka xiisaha badan ee Champions League afardhamaadkiisa. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyo sidoo kale afarta kooxood ee iskugu soo baxay iyo waqtiga la ciyaari doono afardhamaadka Champions League. Aan ku bilawnay, Liverpool ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday 4 gool iyo gool. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool 26 daqiiq gool koowaad waxaa u dhaliyay Sadio Mane. Sidaas ayaa lagu kalmar qaybtii hore. Markii laisku soo laabtay, Maxamed Saalax ayaa 65 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-0. Eder Militao ayaa hal gool usoo celiyay naadiga FC Porto 69 daqiiq, laakiin Roberto Firmino ayaa 77 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool. Ciiraan Virgil van Dijk ayaana 84 daqiiq ciyaarta kusoo gabagabeeyey 4 gool iyo gool. Sidaas ayayna Liverpool ay ugu soo baxay tartanka Champions League. Celcelis ahaan 6 gool iyo gool ayayna kusoo baxeen. Dhanka kale, ciyaartii ugu xiisaha badneed waxay dhex martay kooxaha kubadda cagta ee City iyo Tottenham. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 4 gool iyo 3 oo Manchester City ay ku adkaatay. Celcelis ahaan kulanka ayaa kusoo dhamaaday 4-4, laakiin golasha aweyda waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. 4 daqiiqo Raheem Sterling ayaa goolka koowaad dhaliyey. Heung-min Son ayaa 7 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay barbaro 1-1, laakiin mar kale Heung-min Son ayaa 2 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay 10 daqiiq oo City ka siyaabiyey, balse Bernardo Silva ayaa ciyaarta ka dhigay 2-2. Raheem Sterling ayaa mar kale natiijada ciyaarta City usoo celiyay oo 21 daqiiq ka dhigay 3 gool iyo 2. Sidaas ayaa lagu kala mar markii laisku soo laabtay 59 daqiiq Sergio Aguero ayaa Manchester City gacanta u geliyay natiijo ay kusoo bixaysay oo 4 gool iyo 2 ayuu ciyaarta uu ka dhigay, laakiinse Fernando Llorente ayaa 73 daqiiq ciyaarta wuxuu ka dhigay 4 gool iyo 3. Sidaas ayayna ciyaarta ay kusoo dhamaatay, iyadoo Tottenham Hotspur sidaas ay banaanka ay ugu soo baxay tartanka Champions League. Manchester City waxay iskaga hartay tartankani. Sidaasna afardhamaadka Champions League waxaa ugu soo baxay kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Liverpool, naadiga Ajax Amsterdam iyo Tottenham Hotspur. Ajax iyo Tottenham ayaa isku dhacay, iyadoo kulanka hore lagu ciyaari doono guriga kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 30-ka bishan aynu ku guda jirnay ayaa la ciyaari doonaa, halka kulanka Barcelona iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulanka hore lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou Stadium oo Barcelona ay ku ciyaartay. Isla 30-ka bishan ayaa la ciyaari doona, iyadoo lugta labaadna la ciyaari doono 7da bisha xigta ee May, halka Liverpool gurigooda ay ku ciyaari doonto, Tottenhamna ay booqan doonto kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Xubintii ciyaarahana daawadayaal waa iga intaa.
Ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa gacanta ku dhigay guddoomiyihii baarlamaanka dalkaasi, kaasi oo la sheegay inuu ka baxsanayay gudaha wadanka Suudaan, sida uu warkan ku faahfaahinaya Xasan Cali.
Guddoomiyihii baarlamaanka Suudaan ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Golaha militariga ee la wareegay talada dalkaas ayaa la sheegay inay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas Ibraahim Axmed Cumar ka qabteen isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee ku yaalla caasimada dalkaasi Khartuum. Faahfaahin lagama bixin sababaha loo xiray mas-uulkaas, lamana sheegay inuu qorshihiisu ahaa inuu u dhoofo dal kale. Qabashadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ay guddiga militariga haya talada dalkaas ay xabsiga dhigeen madaxweynihii la afgambiyey Cumar Xasan Al Bashiir, laba ka mid a walaalihiis iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa. Albashiir oo bishan Abriil 11-keedii laga tuuray xilka madaxweyne uu hayay tan iyo sannadii 1989-kii, waxa uu ku xiran yahay xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Kobora oo ku yaalla waqooyiga magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan.
Warkaa galabnimo daawadayaal halkoo idinkaga imaanaya waa TV-ga Dalsan, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabisay hub cusub, iyada oo halkaasi ka daawanayay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ninka lagu magacaabo Kim Jong Un. Faahfaahinta warkan waxaa sii dheereynaya waryaheena Mukhtaar Cali Xuseen.
Hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxa uu sheeda ka daawaday tijaabinta hub cusub ee nooca markaas la hago, kaasoo ay militariga dalkaasi tijaabiyeen. Wakaalada wararka ee dalkaasi KCNA ayaa waxa ay maanta sheegtay in la tijaabiyey hubkaasi cusub, waana markii ugu horeysay ay Waqooyiga Kuuriya ay si rasmi ah u shaaciyaan tijaabintooda ay sameeyeen tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii hogaamiyaha Waqooyi Kuuriya madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ay bishii Febraayo ku yeesheen caasimada dalka Vietnam ee Hanoi. Wakaalada wararka ee KCNA ma sheegin nooca hubka la tijaabiyey inuu yahay gantaal ama nooc kale oo hub ah, balse wakaaladdu waxay sheegtay in hubka la tijaabiyey ah nooca la hagi karo duulimaadkiisa. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, hogaamiyaha dalka Waqooyi Kuuriya ayaa waxa uu daawaday tijaabinta hub aan noociisa la shaacin, kaas oo awood u leh in dalkaasi uu badbaadiyo sidii derbi bir oo kale.
Khubarada ayaa rumaysan in dalka Waqooyi Kuuriya uu leeyahay ciidan tiradoodu gaarayso 1.3 milyan oo askar oo ku hubaysan hub teknolojiyadiisu sareyso. Tijaabintan cusub ay ciidanka Waqooyi Kuuriya ay dhowaantan tijaabiyeen ayaa kusoo beegmatay iyadoo muuqaal dayax gacmeed laga leeyahay Mareykanka uu maalmo ka hor soo qaaday waxa uu muujinayo in dhaqdhaqaaqyo ka socdaan xarumaha lagu tijaabiyo hubka ee dalkaasi. Muuqaalkaas ayaana abuuray shaki ku aadan in dowladda dalkaasi dib u bilowday horumarinta barnaamijyadeeda gantaalada iyo nukliyeerka. Hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un waxa uu sheegay bishii Abril ee sanadkii hore inay joojin doonaan tijaabada iyo ganista gantaalada balaastikada ee loo yaqaano ICBM ee isaga kala gooshi karaa qaaradaha, taasoo ay dowladda Mareykanka ka muujisay walaac xoogan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii galabnimo oo idinkaga imaanayay TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho anaga intaa, anigoo Firdowsi Saala ayaa wararka soo jeedinayay. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmayna, amaanaal.
Dalsan TV, isha wararka sugan.